Hadalhaynta ugu badan ee social mediaha oo dhan maanta waxaa qabsaday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Kaasi ayaa noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badan 24-kii saac ee hadda aan ku guda jirno iyo sidoo kale daqiiqado dhowr ah. Waxa uu noqday shaqsiga ugu saameynta badan, waxa uu noqday shaqsiga ugu hadalhaynta badan ee laisla dhexmarayo sawiradiisa iyo muuqaaladiisa. Sidoo kale mar qura ayuu noqday xabsiilihii muddo dheer xabsiga ku jiray inuu maanta noqday wasiir cusub. Taasi ayaa noqotay rikoor cusub, taasi ayaa noqotay dhawaq aan hore looga baran guud ahaan bartamaha siyaasadda dalka. Maanta mar qura waxaa la daawaday wasiir, islamarkaana wasiirada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu dhawaaqay waxaa qayb ka noqday. Shalay xabsi ayaan ahaa, maantana waxaa noqday wasiir Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa jiray dagaalamayaasha Al-Shabaab, muddo ka horna ka goostay, markii dambena dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamin jiray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xilkiisa dhammaaday ayaa xabsi guri ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho waxay ku xukumeen waqti dheer, maadaama 3 sano iyo maalmo uu ku xirnaa. Laakiin maalmahan iyo toddobaadyadan oo dhan ayaa socotay xanxan ku aadan in Mukhtaar Robow oo noqon karo wasiirada cusub ee hadda lagu dhawaaqay ee ka howlgeli doona dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta. Dadka badi ayaa maanta hadalheyn badan waxay isla dhexmarayaan shaqsiga ugu saameynta badanne 24-ka saac ee aan ku guda jirnay iyo toddobaadyadii horeba waxa uu noqday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaasi oo mareegta social mediaha oo dhan aaladaheeda kala duwan maanta Twitter, Facebook iyo sidoo kale inta kaliba haysto, maadaama mar qura uu noqday xabsiilihii isku bedela wasiir ka tirsan wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda lagu dhawaaqay. Badi dadka siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibteen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo hore xabsi guri ugu ahaa caasimada dalka ee Muqdisho, wuxuuna noqday mar qura rikoor aan weli guud ahaan Soomaaliya iyo sidoo kale jiritaanka dowladnimada aanan lagu arkin, kaasi oo mar qura noqday xabsiilihii isku bedela wasiir ka tirsan wasiirada cusub ee maanta lagu dhawaaqay. Balse waxa uu noqday shaqsigii ugu hadalheynta badnaa maanta Facebook iyo sidoo kale aaladaha oo dhan asiga ayaa qabsaday. Inkastoo dad badan aragtiyo kala duwan ay soo qorayeen iyo qoraallo, kommentiyo iyo weliba warbixino kala duwan oo isdiidan iyo sidoo kale aan halkan idinkugu soo gudbinayno, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur hadda waxa uu ka mid yahay wasiirada cusub ee hadda aan la hadlayo lagu dhawaaqay ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo loo magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta, maadaama 3 sano iyo sidoo kale maalmo qura oo ku xirnaa xabsi ku yaala guri ku yaala caasimada dalka ee Muqdisho, halkaasna 3 sano iyo maalmo dhowr ah ugu xirnaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo dhowr siyaasiyiin iyo sidoo kale madax kaleba xabsiyo guri ka dhigay. Laakiin maanta siyaasadda Soomaaliya ayaa mar qura lagu arkay xabsiilihii shalay isku bedelay wasiir, waxayna noqotay rikoor ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Tan ayayse dadku ku kala aragti duwnaayeen. Fadlan daawade, like iyo sidoo kale aragtidaada qaybta hoose noogu reeb.